Annagu maari baanu ku xeraynaynaa dekadii Berbera iyo dekadii Jabuuti, laba Soomaali baa leh.
Marwahibe Aadan Diiriya Samawada ayaa ka hadashay qodobo kala duwan, kuwaas oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, ta dalalka aynu jaarka nahay, damaca Itoobiya ee badda iyo xaaladda maxaabiista Laascaanood oo ay si weyn uga dayrisay. Waxaanay sidan ku sheegtay mar ay maanta warbaahinta kula hadashay gudaha magaalada Hargeysa. Marwadu waxay sheegtay in xaaladda maxaabiista reer Somaliland ee ku xidhan xabsiyada Laascaanood ay maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayso, islamarkaana ay wajahayaan xaalado kala duwan oo caafimaad darra iyo daryeel la'aani ay ugu horrayso. Waxaanay hay-adda Bisha Cas ugu baaqday inay si deg dega uga baxdo dalka mar haddii ay ku fashilantay wax ka qabashada maxaabiista ku xidhan jeelasha Laascaanood. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ugu baaqday inuu aada uga fiirsado xaaladda arrimaha gudaha ee dalka iyo dalalka aynu jaarka nahay. Geesta kale waxa ay Marwe Samawada daaha ka fayday damaca dowladda Itoobiya ee marinbadeedka Somaliland, oo ay si cad u sheegtay in ay Itoobiya doonayso in ay xoog ku qaadato. Marwadu waxaa kale oo ay ka hadashay dagaalka Bariga Dhexe ka soo cusboonaaday ee Iiraan iyo Israa'il, waxaana Ilaahay uga barayday muslimiinta in Alle quweeyo. Marwada oo arrimahaas iyo qodobo kale ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxa ka soo kordhay waa meel meel walba ka oodan, waa meel aan wax laga iibsado lahayn, waa meelaan cayladi uga dhoweyn caafimaad ahaan iyo daranyo. Kuwa kalena ma noloshooda ma ka qafayn karaan. Waxaan doonayaa uun ka talinayaa guddi nabadeed, bal meeshii doonaysa ha la kala raacee oo ninba calin ha iska meel ha xakumee, Somaliland dowlad ha iska ahaatee. Horta tan inaga waxbaa inaga maqane, wixii inaga maqnaa inay dowladda ku toosto, in maaragtay shicib iyo dowladba laba ninoo isdiray layskuma dire, laba ninoon isdiririn iyaynu u diraynaa. Dadkan inagama go-aanoo dhowr kunoo nin baa naga maqan, kuwana ceebtooda dee 3 sano yarbaa ka hadhay inta xidhan yihiin. Naagtii ninka buuray inta carruur dhelweed waxay tidhi inanteeda kamuu dhelwaan waa karanayaabay tiri. Imika waxaan leeyahay Somaliland, Somaliland, dadkeennii ha hagran, dil kalena ha doonin, dadku yaga iska imanaya. Hadalka hoosan loo dhigo, dadkii ha loo gurmado. Laanqayrta Cas waan u sheegay inay nala joogayn haddaanay subaxaa maanta ah anigoo naaga haddaanay maxaabiistii u tegin oon dawo loo geyn oon darigeeda soo ogin. Laanqayrta Cas hadday guuri weydo, anigoo dumara ayaa shiidaya. Waxaan leeyahay weli maaha, weli maaha, anigu weli ma ogoli indha uu ku tago ma arkayo howlaha ka sokeeya. Intaan Itoobiya tegin oo Xabashida gaarin, howlaha ka sokeeya. Inta adigu intaas waa intaan dowladda u sheegayo. Waxaan ku ogahay, bismillaahi raxmaan raxiim, maanta waa isgeerdulxaadis. Anuu ceebna ma aqaan, cayna ma aqaan, meeshanunbaa wakhtigu iigu dhacay. Haddana intaan noolahay waan hadlayaa. Waxaan jeclahay wax wanaagsan inaan ku hadlo. Aad iyo aad asaf waxaan ka xumahay ishaysadkeeda iyo wax arag la'aanteeda oon aqal iyo madaxweyne uun la dul saarnayn iyo aqoonba sibaanu doonaynaaye. Haniguntay ka tolantaaye dowlad hoosta laga dhiso oo dadku u wada jiro ayaanu doonaynaa. Wuxuu yidhi Gaari, Allah u naxariistee, dowlad tii dumiyey aan iiga sii darin buu yidhi, tii aan dumiyad kuwaan tuga sii darin ayaan doonayaa buu yidhi, Allah u naxariistee. Horta marka hore taxsiyad baan fidinayaa dadka oo dhan baa beeladiisa aan ogahay. Madax madarna way dhimatay. Waxaa dhintay hormoodkii dhallinyarta oo ka dhintay annaga iyo Puntland, ciyaartooyadii Sayid Cali ee badda silica ugu dhintay, samriyey baan Allaha naga siiyo, dadkoodii Ilaahay ka siiyo. Annaguna waa taxsiyad inkastoo aan la raagay. War kaloo aan ku darayaana waxa weeye, anigoo meel uun ku maqan baa wax la wadwadaa. Waxaa la yidhi waxaa laga warramay ninkii ninka ahaa ee labada nin ahaa ee caqliga iyo halganka iyo ficilka iyo kartida iyo edabta intaasoo la isku dara lahaa. Hala u naxariistee, waa Ibraahim Koodbuur. Waxaa la yidhi meel baan ku maqnaa, buuggiisii baa la qoray. Alayley inay wax iga weydiiyaan bay ahayd. Arrimaha saasaan ka haya, way iska nabanahaye. Warka adduunka anuu igu dhan yahay. Ilaahay ha u naxariisto, dadkiisiina Allah u barakeeyo. Kuwa xanuunsanayna waan ku ogaa, kuwa caafimaad qabana waan ku ogaa. Araggoodna wakhti hore ay igu dambeysay. Waan ka cudur daaranayaa inaan ka maqnaa buuggaa. Waxaan si caddaynayaa inuu lafdhabarta Somaliland ahaa iyo lafdhabarta ciidanka iyo maskaxda ciidanka, oo maanta kuwaan u baylahay ee waxba kari waayey. Hadduu joogo isagay qaar kale, Somaliland way dhaqaajin, way dhaqaaqi lahayd. Ilaahay u naxariisto isaga kuwii la mid ahaaba. Qodobkii haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa Xasan Cararayow iyo ninkii Sool baan keenayaa yidhi. Waxaan dadka u sheegayaa Somali is dead, inay Soomaaliya dhimatay baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa Turkigu inuu bandhigay intaan batrool lahayn iyo intaan dahab lahayn iyo intaanu macdan lahayn inuu bandhigay, inaanu islaamnimo ka ahayn. Waxaad ku caddaysaa Falastiin sida la yidhi agtiisa weeye. Dayuuraduhu kolkay soo duqaynayaan ee iminkana Eeraan duqaynayaa, dushiisay soo maraan. Weli lagama maqal. Waanu helaya walaalahay. Waa ninkii Eeraan waddaday maraysay ee Xusbullaahi ka teegaaraysay iyo Xuudka. Adinku dhulka malaha maydin arage ee Suuriya waddada yare ka soo baxda uu iminka isagu yidhi ciidan baan dhigay, kunka ciidana ku rogay, ciidanna dhigay. Kolkaa iyada oo talbiid lasii wado Yuhuudda oy uba dhammaatay, ninka dib u soo nooleeyey waa Turkiga. Waan kugu caddaynayaa, Ilaahayna wuu ku arkayaa naataad ku.
Ujeedaan waa islaan reer Hargeysa ah. Waxay leedahay cimrigii cibaadaysan lahayd bay ku jirtaa. Siyaasad iyo waxaan jirin bay ka hadlaysaa. Siyaasad iyo maxaan kuu sheega waxaan loo jooganay ka hadlaysaa. Waxay ku leedahay dowladda Somaliland haddii maxaan kuu sheega isbeddel ay samayn lahayd, dowladda Somaliland hadday saan ahayn lahayd, dowladda Somaliland rag isdilay, yacni waxaad ku keentaa, yacni maxaan kuu sheega, wadahadal ku xalli arrinkii. Horta caqligaas way ku saxanto, haddii la wada hadlo waxbaa imaanaya, laakiin waxyaalaha qaar ay ka sheekeynayso iyo Somaliland ay ka sheekeynayso wax jira maba ahaba, wax jira maba ahaba. Midda labaad, dowlad bay sheeganayaan, adduunyay sheeganayaan. Waxaa habartani waa habartay cimriga, cimri bay ku jirtaa, cimri bay ku jirtaa. Markaasay qabyaalad iyo qabiil iyo Soomaali inay kala goyso iyo Soomaali inay kala bahdisho ku shaqeynaysaa. Naa cibaadayso, habar weyn baa tahay, ilkihii waa kaa dhaceen, duq baa tahay. Markay wax dhegeysanaysa xataa waad arkaysaan, waa habar weyn oo sirqa ah oo aan xishoonayn oo qabiil iyo maxaan kuu sheeg qashin madaxa ka galay. Qabiilka intaad iska daysid oo qabyaaladda iska daysid oo dadkan islaayay, waxay ku leedahay wiilna yuu dhimanin, Lascanin soo celi, maxaan kuu sheegaya, qorin ha qaadanin, wada hadal isaga wiil dhiman ku keen. War waa maamul, laba maamul haddii loo wada hadlayo haa, laakiin haddii maxaan kuu sheegay ilaa hadda waxaan aad wadaan aad dadaysaan, annaga haddana laguma siri karo. Siyaasad waa fahanay, Maamul baanu nahay, kiina aad haysataan maamul ka xoog badan oo ka tamar badan oo ka ciidan badan oo ka hub badan baanu nahay. Ha iska dhiginina idinku inaad ilaa hadda, maxaan ku sheegay, waqooyi u tihiin, maxaan ku sheegay bahalkii. No, annaga dowladayada annagaa ku qanacsan. Haddaan nahay reer Khaatumo, waa dowlad ilaa hadda dowladda Soomaaliya wax ka hadlayaan, ilaa hadda ra-iisul wasaare goorma imaaday bay ka hadlayaan, ilaa hadda maxaabiis bay ka hadlayaan. Waxaas waa la iskala dhammaaday. Laba maamul haddii loo wada hadlayo, habartane, yes, ma la wada hadli karaa. Dadku waa soo noqon doonaa, dhulku waa soo noqon doonaa. Wax dhul iyo dadkuu soo noqonaya malaha. Bad baad leedahay, saan baad leedahay, maad ku adkaysatid? Dadkaagii iyo shacabkaaga waa kuwan baahane, shacabkaaga waa kuwan baahanay, gaajada la ooyaya, bahalada la ordaye ee baaquyada wareejisanaya. Waa baahanay. Burco baahi baa loogu dhintay, Hargeysa baahi baa loogu dhintay, biyihii baa $100 iyo gaastii baa $200 maraysa dhahaye. Maad ku aamustid badda iyo berigaad haysatid? Maad ku aamustid? Waa kuwan fanaanadaadi calacalaya, waa kuwan, maxaan ku sheegay, dadkaaga calacalaya, waa kuwan shacabkaagi baahida u dhimanaye. Adigaaga arag muuqda iyo taal muuqda toona kumarida, ilkaaga xataa dhammaadeene. Maad ku adkaysatid waxa aad sheegaysa? Maad ku adkaysatid? Adigi baa ka baahan, adigi baa ka silicsan, adigi baa ka hoogaysan, adigi baa ka balanbalaya. Maad ka shaqaysatid? Shacabka masaakiinta ha lugeynin, shacabka masaakiinta ha baarkeenin. Inta aad waxaan jirin ku sheekeynaysid, habar weyn oo intaas oo sano, boqolaal sano, kontomaan sano soo jirtaa tahay, markaasaad shacab masaakiina been ugu sheekeynaysaa. Xaqiiqada runta ee ka jirta SLM oo maxaan ku sheegay, inay yihiin abaarso iyo inay yihiin argagixiso, inay goorigoosad yaro xun yihiin oo Soomaali oo dhan neceb tahay oo maamul xataa ka tegay oo jabhad ah inay yihiin ma u sheegtid? Jabhad inaad tihiin ma u sheegtid? Qof walba calankiisa wuu ku faraxsan yahay. Goorgaradan aad wadataan, annaga calankayga buluugga leh oo wadanigaaba nooga qiimo badan. Goorgaradan aad wadatiin annaga nalama walahaba bahalkii. Marka habartan qayladeeda iyo buuqeedu waa saa'id, waxaan jirin iyo been iyo barobagandana way wadaa. Doorashadii, maxaan ku madaxweynaha isbedel kuu sheegay, waa madaxweynaha intuu joogaa. War saaxiibayaalow, barnaamijkan qaybo kaluu leeyahay, barnaamij taxana buu noqon doonaa fiidiyoyadani. Marka inoo sii sheergareeya, meel dhan inoo gaarsiiya. Habartanna u sheega, cibaadaysa dhaha, cimri baad ku jirtaaye. Asaagaa cimradu tegay, soo xajiya, wuuna cibaadaysanaya, xaj masaajidada ku jiraaye, tusbaxaaga qaado dhaha. Aad baad u mahadsantihiin. Qaybaheeda kalena waan inii soo deynaya, qaybo tira badan bay leedahay iyada iyo barnaamijyo kaloo badana inii soo wado. Inoo sheergareeya.